Allaha u naxariistee, waxaa maanta qabuuro ku yaala cisbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho lagu aasay meydka xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeeda, kaasoo habeen hore ku geeriyooday qaraxyo ismiidaamina oo lala bartilmaameysaday si gaar ah magaalada Beledweyneha gobolka Hiiraan. Shalay ayaa meydkeeda lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, waxaana salaada janaasada lagula dugtay qeybo kamid ah eeraboorka, waxaana ka qaybgalay madax uu ku jiro ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaashii hore dalka, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo xubno kamid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Aaska maanta ee meydka xildhibaanad Aamina Maxamed iyo nabadoonkeeda ayaa waxaa ka qaybgalay qaar kamid ah odayaasha dhaqanka beesheeda, nabadoono, waxgarad iyo siyaasiyiin da-yara iyo qaar kamid ah xildhibaano. Qaar kamid ah dadka ka qaybgalay aaska warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aad kaga xun yihiin geerida xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, ayagoo sheegay in geerideeda ay sababsatay cadaalad u raadinta kiiskii Ikraan Tahliil oo dhammaantoodba ay qireen. Allah u naxariistay, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay u doodeysay cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil oo kamid ah sarkaalad ciidanka NISA, balse lagu leeyahay nolol iyo geeri halkay ku dambeysay, waxaana ehelkeeda ay ku eedeynayeen maqnaashaha gabadheeda gacanta hay-adda NISA, sida ay sheegeen xubno kamid ah qoyska Ikraan. Xildhibaanad Aamina ayaa dilkeeda uu noqday mid ay si weyn Soomaalida dhanba ay kaga caroodeen meel kastoo ay joogaan.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo ha ka dhex jari 25-tii sananka dambeyti, weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga ede.